Calan buluugaan qaybin doonaa goob kasta oo ganacsi, calan buluugaa lagu xidhi doonaa. Ninkii diidana markaas ayada waxaan leenahay dowladiid waaye, ayada hadda waan sii sheegaynaa.
Magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir weyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay ammaanka guud iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada. Dadka kulankaasi ka qayb gala waxaa ka mid ah guddoomiyaha deegaanka Maxamed Guhaad Cabdi Warsame, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo mas'uuliyiin kale ayaana ka qayb galay kulankaasi. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay caqabadaha ka jira deegaanka iyo sidii markaasi loo sii horumarin lahaa. Guddoomiyaha deegaanka Maxamed Guhaad Cabdi Warsame iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka hadleen caqabadaha ka jira halkaasi iyo sidoo kale horumarka kala duwan oo ay deegaankaasi ay hiigsanayso.
Marka wixii kaloo ka dhimanahay oo tale iyo tusaalaha waan kala helaynaa dhammaantiin odayaashiina sharafta leh. Salaan labaad ayna salaamay madaxdiinana waa tanaa. Wixii hadduu la kuu diidin warbixina iyo wixii hadduu la kuu diidin wacyiga jiro, tafadul khayr inaan ka dhegaysano, waxaan haynana aan ku biirino, waxay noo wadaan hadduu la kuu diidin aan ka dhegaysano. Samsamka waa isbedelo, waa samsam maamul. Maamulna in hadduu la kuu diidin lala shaqeeyo oo wada shaqayn ay meesha ka timaada ayaa la rabaa.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo meel fagaaraha kula hadlayay dadka deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii kala duwanaa oo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Fariirdood oo ay Al-Shabaab ay ku dileen dad shacab ah, sidoo kalena ay ku gubeen baabuur gaaraysay ilaa 8. Taliyaha ayaana waxa uu dadka deegaanka uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo.
Asalaamu calaykum. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta intaanoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo odayaal leh, dhalinyaro, gabdhaha, haweenka guud ahaan iyo rag iyo dumarba oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah inaan goobtan fagaaraha ku kulanno. Sida runtii ah waa farxad waaye. Waxaan rabnaa waxyaabaha kulankan aan isugu kinyeernay ayaan rabnaa inaan gudagalno. Annagana shaqaan leenahay, idinkuna shaqaad leedihiin. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha magaalada Halgan ee degmada Halgan iyo duqa magaalada. Waxaa suuragal ah maamul waxaa magacaawda dowlad, heerkii hadda la isdooranhayo oo laga dooranhayo magaalada gudaheeda lama gaarin. Magaaladan muddo fara badan ayay go'doonsaneed, waxaana joogay ciidanka dalka aan deriska nahay ee Etoobiya. Annaguna isbuucaanaan idinkula sugneennay.
Deegaanka Halgan ayaana qiyaasii 75 kiiloomitir dhanka koonfureed waxay kaga beegan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi fariisin ku leh ciidanka deegaanka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Hiiraan Weyn.